Argagaxdeen oo aad la yaabteen oo aad la bahalkiyowdeen in badan baa qabta, laakiin aan cod lahayn oon hadli karinin. Maama Malyuun waa victim. Gabdhaha i jecel oo ii ooya oo ii hiiliya, laakiin xoogaa turxaanta ii yeeloo dhaha waa waalantaha. No, I'm not. No, I'm not. I'm smart and I'm honest. Kuma sheegi karo waxaan ahay. Okay, depression waali ma aha. Soomaaliya ha ka baqinina, waa wada qabtaane, waali ma ahane, dad ha u noolaanina orda kaniinka soo qaata. So muxuu idinka dhigayaa calm? So anigu saakayto waxaan haystaa dad Soomaaliyeed oo badan oo i jecel oo waxaan ka hadlaaya fahmaya oo i og inaana waalnayn oo i garab taagan oo ii naxa oo hadla oo runta sheega oo beenta nicib oo wax kastaba og oo wixii dhacay oo dhan oo intii la igu sameeyeyna i dhagaysto oo i agree gareeyey, inta igu dhacday oo social mediaha iiga dhacdayna arkaayey oo maqlaayey oo ka hadlaayey baa jira. Ko as long aad haysatid dad ku jecel, ku fahmaya, kuu hadli kara, walaalnimo ku tusi kara, hooyo inaad u tahay kuu og, inaad female tahay ku og, bini aadanimada garanaya, as long aad haysatid, you be successful. Aniga I am so happy. Anigu wax kastoo la ii geysto, ya ha u malaynina inaan give up samaynayo. So anigu waxaan ahay afka gabdhaha Soomaaliyeed baan ahaa. So diin kasta haddaan qaatana afkiinni baan ahaa, laakiin waxaynaan marnaba iga sugaynin inaan diin caayo ama diin wax ka sheego. So waxay igu taqaaneen 2 sano anigoo social mediaha ku jiray in aanan weligay diin caayin oo diin aflagaadeynin. Ko laakiin waxaan ka hadli jiray shaksiyadayda, waxa dhacay, waxa la igu sameeyo, waxaas oo dhan baan ka hadlaa. Laakiin Somali people, waxaan idiin sheegayaa nimanka powerka isticmaalaya ee dumarka dhibaataynaya, anigu maalintan voice helo oo codkaygu meel dheer gaaro, kuma dhacdaan inaad gabar Soomaaliyeed inta ila caqli ah ama inta ka gubataana waa igu raacsan tahay yaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan gabar Soomaaliyeed siday rabto loo gelaynin, si aysan rabin loo gelaynin, sidaa doontid aadan ka yeelaynin, hadday hadashana afkeeda adigu aadan kontarooleynin. Maalintay xorriyaddaas gabar Soomaaliyeed hesho, yaa maalintaas baa waxaa soo bixi doona gabdho badan oo Soomaaliyeed ama wiilal badan oo Soomaaliyeed oo xorriyadda bini aadanimada u dirira. Anigu wiil victim ah ma ogoli, anigu gabar victim ah ma ogoli, gabar social mediaha lagu caayo oo lasoo dhiga ma ogoli, gabar social mediaha kasoo oydo oo la dhibaataynayo oo haddana lasii caynayo ma ogoli, gabar inta la guursado la furaayo ma ogoli, gabar easy loo furaayo ma ogoli, gabar inta la furo ilmihii ama lagu dayacayo oo looga tegayo ama xoog looga reebanayo ma ogoli, gabar mataqaanaayeeto la kufsanayo ma ogoli, gabar mataqaanaayeeto la gudaayo ma ogoli, gabar mataqaanaayeeto la ignore garaynayo ma ogoli, gabar ragga cellphonekooda ku jiraysa iyadoo qaawan ma ogoli, gabar torture loo haysanayo ma ogoli, gabar ninkii isqarinayo gabadhiina la falgalayo ma ogoli. Anigu woman baan ahay, woman baan ahay, womankaana u hadlayaa. Ma ka xun taha marka inaan woman ahay oo womanka u hadlayo? Ya inaan woman ahay oo aan womanka u hadlaayo ma ka xun tahay? So waxaan idiin sheegayaa Anigu ha igu jeclaan diin, ha igu nibcaan diin, laakiin igu jeclow bini aadanimada, igu jeclow haddaad awoodid. Haddaadan awoodinina, peace and love, peace ha lagaa helo. Diinta dadka adigu ma tihid judgment ha igu samaynin, hana i xukumin, hana i caayin, laakiin waxaad fiirisaa anigu waxa aan raadinayo. Waxa aan raadinayo waxaa soo raadiyey rag ama dumar diino kala haysta, ama diin Muslim ha haysteen ama non Muslim ha ahaadeen. Dad bini aadanimada u dirira baa jira. Anigu waxaan u diriraa bini aadanimada. So ha ku mashquulin diintayda iyo waxaan ahay iyo saan u labisnahay. Waxaad ku mashquushaa yaa waxa aan u socdo, main pointigaygu muxuu yahay? Is that make sense? Intaas keliya ku mashquula. So waxaad arkaysaa qof kastoo Soomaaliya waxaa tahay waad is ogtahay. So laakiin adigu waa is ogtahay, laakiin in lagu ogyahay uma qabtid. Laakiin waxaa kuugu daran inaad dadka shaar beena u qabtid adigoo lagu ogyahay, haddana aada wax walba walaaqaysid. So waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay Soomaaliyad, anigu waxaan ahay MMS, anigu waxaan ahay hooyo lasoo dulmay, anigu waxaan ahay hooyo geesiyad ah oo dhibkeedii social mediaha lasoo fadhiisatay oo dulmi ka qaaday iyo cay iyo aflagaado in la igu sameeyo, oo baallaha layga rifay, oo wax walba isugu kay teg alla isugu kay tegay. Rag iyo dumar inta caqliga xun oo dhan waa isugu kay tagteen, ina waa ka aamusta kow. Laakiin waxa waaye, waa la doogine yaan la dacaroon dumarow, waa la doogine yaan la dacaroon dumarow. Geed idinku hadda saaqsaaq baa tihiin. Saaqsaaq ma taqaanaa? Waa geedka aan keligiis bixinin ee geedaha ku baxa baa hadda tihiin. Laakiin anigu waxaa idinka dhigayaa geed sal weyn leh oo inta meel la dhigo keligiis baxa oo hooskiisa la harsado oo xor ah oo aan geed ku tiirsanayn. Saaq saaqa baa tihiin. Saaqsaaqu waa hadda kahor waxaan idhi geedka apple-ka maaha geedka apple-ka. Geedka apple-ka waa geed weyn, laakiin geedka canabka weeye. Geedka canabka ya iyo geedo badanoo waxaa jira inaan keligood bixi karin, in meel baa lagu tiriya ama qoryaa lagu waxeeya ama derbi baa lagu waxeeya ama geed saasuu marka geedaha ugu baxaa. Marka dumar haddaad tihiin, waxaa laydinka dhigay alaab. Alaabtana dee guryahay dhex taallaa, laakiin guri ma noqoto. Anna waxaan rabaa inaan geed idinka dhigo, guri idinka dhigo, mataqaanaa, inaad bini aadan tihiin inaan idin soo saaro. So dhib badan baa iga mari doona, laakiin waa u dulqaadanaya. Soo maalintaad aragtaan anigoo barooranayo ba-ayey leh, hala yaabinina, waa human nature. Maalin waad farxdaa, maalin waad qosashaa, maalin waad oydaa, maalin waad daashaa, maalin waad jiran tahay, maalin walba waxbaa taha. Kulligiina dhan waa tihiin, laakiin idinku ilmada aad qarsataan oo guriga dhexdiisa iyo jikada iyo musqusha iyo meelaha la gashaan ya ama digsiga ku walaaqdaan baan anigu dadka tusaa. Intaas wey keliya. Dadka waxaan tusaa ilmada aad idinku qarsataan ee waad oydaan. Raggaa ooya, dumarkaa ooya, bini aadan oo dhan baa ooya, qof kasta waa ooya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinku bahasha waa qarisaan, aniguse banaanka lasoo fariistaa. Hooyo baaye, maanta saasaan hayey, alla isuukay tegayey, alla waan soo cararayey, alla waan soo qaxayey, alla intaana dhiman waan dhargayaayey. Waa kugu cusub tahay, laakiin smartnimaan ku gaaray. So waxaan idiin sheegayaa, I love you guys. Aan waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha ooyaya oo dhibka la ii geysanaya u oynayo, I love you. Wiilasha oynaya oo dhibka la ii geysanayo ka oynayo, I love you. Dadka Soomaaliyeed ama nimanka Soomaaliyeed oo wanaagayga jecel, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeenna, I love you, waan idin jeclahay. Laakiin waxaa dhintay dadkii xumaa, way dhinteen. Waxay la dhinteen ceeb, waxay la dhinteen guuldarro, waxay la dhinteen dhaqan xumo, waxay la dhinteen edaab darro, waxay la dhinteen fool xumo. Annaguse waxayna wanaagga jeceli, waxaad ogaataan Inaad mar walba guulaysanaysid, haddaad mar walba wanaag ka shaqaysid, inaad guulaysanaysid one day. Ogow, laamiyadan aad ujeedado highwayda lagu leeyahay, dhir baa ka bixi jirtay, dhagax baa ooli jiray, waa la falay. Iskama ay qurux badnaanin. Wadankan wada bridgeka iyo wada bundada iyo wada adduunka iyo wada freewayga iyo wada daarta iyo dad baa u dhintay oo usoo dhididay, iskamay imaanin. Biiskan iyo booliskan iyo maxkamadan ya iyo sharcigan iyo constitutionkan iyo waxaad ujeedinaysa iskama imaan, dad baa usoo dhintay. Rulekan and regulationkan dalka looga dhaqmo dad baa usoo dhintay. Inay iska timid hamoodinin. Qofku waxbuu ku dadaalaa. Anigu waxa aan ku fakeray waa wax aada u adag. Maxay tahay? Waa inaan dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda soo bixiyo, inaan soo saaro, waf ka soo saaro godkay ku jirto. Peace and love. Bini aadan baa nahay, yes. War bini aadan ma nahay? Yes. Idinku so Nebi Maxamed ba maxaa dhihi jirteen? Maxay dhihi jireen markuu mataqaanaayo noolaa? Maxaa la oran jiray? Waa waalan yahay, waa saan yahay, waa keer yahay, kanwuu yahay, keeru yahay. Qof kasta oo leader ah, qof kasta oo soo baxa, nebi kasta oo Ilaahay soo dirsaday, qof kasta oo soo booda, waxaa idiin sheegayaa in iyo ceeb iyo cambaarayn waa la saari jiray. Ko dadka adduunkaad aragteen oo taariikhaha lahoo magaceedu lahaa, Sayid Axmed Cabdulle Xasan, maxaa la oran jiray? Shiikhii waalnaa, shiikhii saan ahaa, odaygii waalnaa. Markii dambena taalooyin baad u dhisateen. So why ugu dhisateen taalooyinka hadduu waalnaa, hadduu saan ahaa? No, ma u waalnayn, laakiin waxaadan fahmaynin buu fahmayey, wuu kaa horreeyey, laakiin waa la garan weyday. Ko adduunka oo dhan cid walbaa leh, religion kastaa iska leh, dad kastoo diin haystaa iska leh, inay qofkooda leaderka ah in ay maaragtay aysan garan waxyaalahan aynu ku dhaqmayno, korontada oo kale iyo DNA-ga oo kale iyo mataqaanaayeeto waxyaala qoda dadkii kow hindisay yaa markay arkaan yaa waxay oran jireen, oh, ina markay arkeen inay wax soo saareen oo lagu jeestay, waa waalanyihin la yiri, ba waxay dheheen, "Ha, saasaan moodni." Markii dambena waxoodii baa lagu dhaqmaa. Soo ma aragtaan? Laakiin anigu alxamdulilah waxaan joogaa waddan peace leh baan joogaa. Ko waxaan joogaa waddan dad hore ka soo shaqeeyeen baan joogaa. That's why baan nabadda u haystaa. Ee haddaana nabad haysanin sida kuwaasaan waxaan dhihi lahaa, "Waa ciyaarahay, alla waa ciyaarahay, waxaas ma ahayna, waa ciyaarahayaan dhihi lahaa. Laakiin waxaan haystaa waddan albaabkaygu ii xiran yahay oo aan peace ku ahay. So dad baa soo maray jabkan iyo dhibkan, dumar baa soo maray, rag baa soo maray, dad baa soo maray, dad baa wax soo bedelay. So waxaan idiin sheegayaa, Somali people, dowladda Soomaaliya oo laga keenay mooshinka laga keenay ee maalin walbaba in wax la dumiyo aada jeceshihiin, dowladda Soomaaliya waa dowlad dhisan. Masaakiin shacab ah, dumar ah, caruur ah, waayeel ah, indhoolo ah, lugoolo ah, caqalidadaan lahayn, dad waalan, dad masaakiin ah baa hoos fadhiya oo ku nool nabadda. Laakiin colaadi hadday dhacdo, nimanka baasaboorada wata oo diyaaradaha soo raacayo, caruurta iyo dumarka iyo masaakiinta, waayeelka, ciidda ha la dhowro. Peace and love. Dowladda ammaan ha la siiyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre wakti bay leeyihiin. Waktigii aad shalay u doorateen oga leexda. Haddii uu beri aad adigu qabsatidna, meeshii uu dhigay kasii kaxee, laakiin intii uu dhisay baan duminahayaa oo anigaa guri cusub yeelyeelahaya, mataqaanaa yagleelahaya. Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre aad ku samayn jirteen. Intuu dhisay 21 sano, ama khalad ha ku jiro ama sax ha ahaatee, maxaa inta meesheedii ugu daysaan meesheedii looga wadi waayey? Waxaad jeceshihiin weligiin inaad wax dumisaan. Waana nimanka Soomaaliyeed. Be careful. Masaakiinta iyo dadka ka xishooda.
Caruurta Soomaaliyeed ka xishooda. No matter what, diin kasta haddaan haysto, I am Somali, I am Somali. This is my home, gurigaygi weeye. So afkiisa iima diidi kartaan. So waxaan idiin sheegayaa, caruurta, dalka, hooyooyinka dhibaatada ka daaya. Nimankan ku haya waxbaan mooshin wadnaa iyo nin walbaba awr buu kacsanayaa. Marka awrkaaga meelo kale ka kacso oo ha ku mashquulin dowladda Soomaaliyeede. Peace and love, peace ha lagaa helo. Taasna waa tan dowladda aan ka leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed oo ijeclaan jiray oo igu xirnaan jiray oo sariiraha oohinta la fuulay oo u qaba inaan dhintay ama inaan baaba-ay ama inaan YouTube, taladaydu YouTube way ka weyn tahay. Meel ka weyn YouTube baan idiin socdaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ha moral jabinina iska suga, iska suga. Diin kastoon qaato waa idiin dadaalayaa, waana idiin hadlayaa. Kuwa dhagahooda lagu shubahayo habartii waalnayd, habartan, habartani ma waalna. Waa beautiful, waa smart, waa mataqaanaayeeto, waa hero. Believe, believe, mataqaanaa, believe or not, I'm smart than you. Laakiin waana kaa iskiin adkahay. Waxa isoo gaaray yaa 2 months kaliya umaad adkaysateen, 2 years barana oo adkaysta. Is that make sense? So anigoo duufle iyo anigoo bahalkiila iyo anigoo xagga waan soo fariisan lahaa maalin walbaba, anigoo beautiful aan kuusoo fariistaa. Why? So waxaan rabaa maalintaan ooyaye anoo kala alayna, maxaa u qarsanaya? Waa la dilay. Maxaa u qarsanaya? Waa la soo kay tegay. Bar weligaa inta meel inta ciyaal la dirirtay idinkoo yar yar ah, inta is ma la suu kaa tago, ma lagu garaaco, barka ma lagaa xashiriyey? Yes or no? Marka maxaad samaynaysaa? Intaa ha la isoo dilay intaa dhihi lahayd, ahaa kuwa saaxiibadaya inta u sheegatay, kuwaasa isuu kay tegay, kaala ii hiili ma tiri? Yes. So haddii lagu dilo, banaankaana lala soo fadhiistaa. Wiil yaroon dhalay baa beri la dilay. Ciyaalba intay dirireen bay fir kala daareen. Markaasuu inta masawir iska soo qaaday Facebooka dhiga. Marka Facebookan.